Sida aad la socotiin, maanta madaxweynuhu wuxuu waryimid golaha shacabka, wuxuu u jeediyey khudbo, wuxuu warbixin ka siinaya shirka Dhuusamareeb 2 wixii uu kala soo kulmay iyo Dhuusamareeb 3 oo hadda loo ballansan yahay 15-ka bisha ay ahayd in la iskugu tago Dhuusamareeb, laguna heshiiya hanaan doorasho oo dalka ka dhaca sanadka 2020, 2021. Madaxweynuhu wuxuu tusaale u soo qaatay shirkii Baydhabo lagu heshiiyey hadda kahor iyo sharciga doorashooyinka qaranka golayaasha baarlamaanku ay meel mariyeen dalkan doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Asaga iyo dowlad goboleedyada markay isku tageenna in runtii la isu sheegay inaysan suuragal ahayn doorashadaas xilligeeda inay ku qabsoonto. Haddana waxa loo socda ay tahay doorasho heshiis lagu yahay, sidii Dhuusamareeb 2 looga soo heshiiyey la isku yimaado, dalkana doorasho laga qabto. Wixii aan hadda kula soo heshiiyey madaxda dowlad goboleedyada shirka ka dhacaya Dhuusamareebna inuu baarlamaanka kusoo celinayo madaxweynuhu ballan qaaday. Waan rajaynaynaa runtii arrintaas inay meel mar noqoto. Sida hadda muuqato, doorasho qof iyo coda dalka kama qabsoomi karto. Waxa la aado waa doorasho heshiis lagu yahay oo dalka ka dhacda. Sidaad la socotiin, golayaasha sharci dejinta iyo hay'adda fulinta muddaxileedkoodu waa 4 4 sano. 27-ka Disembar waxaa ku eg golayaasha sharci dejinta, 7-da Februarina waxaa ku eg madaxweynaha. Waan rajaynaynaa Dhuusamareeb madaxweynuhu inuu heshiis ka soo qaado doorasho dalkan looga qabanayo, dadka Soomaaliyeed mar kale loogu celinayo awooddoodii ahayd inay doortaan dadkii siyaasadda ku matali lahaa, soo doortaan golayaashii sharci dejinta, kadibna ayagu ay doortaan hay-adihii fulinta oo madaxweynaha iyo xukuumaddii intaba ay ugu horeeyaan. Waan rajaynaynaa insha Allah arrintaas inay meel mar noqoto. Dhuusamareeb guulaan u rajaynaynaa insha Allahu inuu ku soo dhammaado shirkooda iyo heshiis. Wixii madaxweynaha iyo dowlad goboleed isla qaataan baarlamaanka lagu soo celi doonaa. Annaguna sabab hadda loo baalmaro wax heshiis lagu yahay oo doorasho dalkan looga qabanayo ma jirto.
Uu u jeediyey golaha shacabka. Marka waa xaq dastuuri ah uu madaxweynuhu leeyahay inuu ka hadlo golaha shacabka hortiisa, uuna dalbado si uu la socodsiiyo xaaladda dalka uu marayo. Waxaad la socotaan dalka xaalad kala guur ayuu marayaa, dalka xaalado adag ayuu waxa weye marayaa, siyaasaddana waxaa weeye dalka meel isgoys ah ayay waxa weye maraysaa. Madaxweynaha wuxuu sheegay runtii laba aragti oo iska soo horjeeda: aragti ah in la saramarsiiyo siyaasadda iyo heshiiska siyaasadeed, iyo aragti ah in sharciga iyo dastuurka waxa weye la saramarsiiyo, wax kastana iyaga ay basic waxa weye u noqdaan. Caalamkan dadka ma ahan xoolo oo ay xakumaan muxuu ahaa isu awood sheegasho. Caalamka xadaariga ah ama ilbaxa ah waxa weeye waxaa kala haga shuruuc ayaa kala hagta iyo xeerar dal iyo dastuur ayaa kala haga. Dalkan waa dal baarlamentary ah. Sidaa darteed madaxweynaha wuxuu sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay aad u daneynayaan in nidaamkii hore ee doorashada dadbaneyd dib loogu laabto oo aan laga dhaqaaqin, halka madaxweynahana iyo madaxda kale golaha shacabka ay ka mid yihiin iyo guddoonka golaha shacabkana ay ku adkaysanayaan wixii la ansixiyey. Marka waxaan rajaynayaa in mar kastaba sharcigu sareeyo, sharcigana waxa weeyaan loo hoggaansamo. Waxaan rajaynaya wax wanaagsan inay ka soo bixi doonaan Dhuusamareeb, halkaana waxa weeyaan dib loogu soo celin.